Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahow adaa weyno waaxida. Waxaan idin tusayaa kimis ama sabaayad jilicsan, very soft ah, clean ah, qualitygeedu aada u sarreeyo, ooli karta ilaa 10 cisho ku ooli karta adoon fridge kaba gelinin. Ukunta cuntada sabaayadda ama kimista markii ukunta lagu daro iyo markaan ukunta lagu darin, markay ukunta aan lagu darin bay cimri dheer tahay. Bal markaa waan idin tusayaa one by one. Dadkii sabaayadda aada u yaqaanay ha iga check gareeyaan, macallimiinta iga waaweyn ha iga check gareeyaan. Waan ogolahay in wax la ii sheego, waan ogolahay in la dhaliilo, waan ogolahay in la ammaanana. Bilaada maale kow. Sidaa waa inay ahaataa jileeca, sidaana waa inuu ahaataa. Sida waxaan u duubi doonaa insha Allahu carpetka ama sijaayadda. Labo, saddex, afar. Sidaa waa inay ahaataa, u jilicsanaataa, dubniishaheedu sidaa ahaadaa. Okay, waxaan idin tusayaa markaa bal sida hadda anigu aan markaa u malaynaya inay u jilicsan tahay, ay very soft u tahay. Wakaas halkaasaan idin tusayaa. Markaa waa inay afarta gees laga duubi karaa. Bahal qalalan oo ku mudmudaysa inaad meesha keenta ma aha. Sidaa markay u jilicsan tahay, ay soft u tahay, months bay ooli kartaa, xataa week ma aha, bil bay ku ooli kartaa. Okay, oo taas ama waa inay sidaa noqotaa. Waa inay saasoo kale ku ahaataa. Baashan dadku aad bay u jecel yihiin, laakiin waxay igu yidhaahdaan, "Shayfow, way naga jajabtaa, waa qallayl." Kow, qodob kale halkaa ku jira, oilin ma aha, too much oil ma laha. Waad aragtaan gacantaydu say clean u tahay, oil badan ma laha. Oil waan ku daray, way ku jirtaa, laakiin waxaan fujuuqaya ee saliidda lagu shubo ee lagu radiyo, sidaa ay badanaa ay sameeyaan Kenyaatiga ama Soomaalida Kenya, saliid badan bay ku daraan, markaasuu wuxuu noqdaa wax la dubay oo kale camala, ama wuxuu noqdaayoo kaleeto de wax la shiilay. Sorry, wax la dukanba waa la dubay, wax la shiilay iyo wax la dubay way kala duwan yihiin. Okay, waa inay sidaas soft u ahaataa. Anugu mar kasta aqoontaydaan hadlaa. Eeg, waa inay labada dhinacba sidaa baashu ka ahaataa. Eeg, waa gool, waa soft, int alla intay doontay kuu ooleysaa. Waxaan doonayaa markaa inay meesha ka baxdo arrintii ahayd, "Sheefow, sabaayaddu way iga jajabtaa, way iga xumaataa, way iga qalqalloocsantaa, hal maalin iyo 2 maalin ka badan ma ooli karto." Meeshaas inay meesha ka baxdo, inay bil bil taallo, 2 wiig, 3 wiil adoon tallaagada gelin. Qodob yar baan halkaa ku darayaa. Ukunta markii lagu daray iyo markayna ukunta lahayn, markayna ukunta lahayn bay cimri dheer tahay. Ilaahay baa igu toosiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa igu toosiyey, anna aqoontaydii baan kaashaday. Laga yaabaa inaan wax khalday, laakiin waxaan rajaynayaa inaan wax wanaagsan oo qurux badan aan sameeyey. Wax qurux badan oo wanaagsan inay ila share garaysaan ayaan mar kasta jecelahay. Aragtidiina waan soo dhaweynayaa, taydana inaad soo dhaweysaan waa ila quman tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.